Asalaamu calaykum. Saluud. Haye, seetiin? Wow, the best coffee ever. Hala murmin, hana la dagaalamin dadkan. Waxaa ka wadaa, waxaa jira dad la dhahaa a narcissist, ma fahanta? Ama narcissism. Dadkan ma ahan dad aad kaga guulaysanayso muran iyo dagaal toona. Haddaad gacan u qaadana, waxaa weye waxay iska dhigayaan victim, dadka dhibanaha ah ayagaa dhibanaha noqonaya. Haddaad gacan u qaada, muranna ugama guulaysanayso, sababtoo ah waxay aada ugu fiican yihiin, aada ugu magaranaysaa, yacni takhasuusa, yacni isdabamarinta iyo beenta, magaranaysaa. Iyo tusaale, qisa yaraa idin sheegaa. Hadda ka hore aan magaranaysaa meel ka shaqayn jiray. Marka may caruura ku shaqayn jiray, sorry, caruurta. Marka isheg ninkii caruurta dhalay ayaa niyo waxaabay uu soo wacay, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay caruurtii yani isheeg kaali qaado, isheeg yani xilliga iskuulka ay galaan isheeg. May naagtiisa aad, sorry, naagtiisa aad, sorry, naagtiisa waxay tiri ciyaalku meeqa saac iskuulka galaan? Waa u sheegay 8-dii subaxnimo. Haddii ay daahaan 8:40 wixii ka dambeeya waleeto, laakiin 8:30 ilaa 8-dii ugu dambeeya ilaa 8-dii, yani 2 saac iyo 40 ama 8:40 subaxnimo, hadba saa u taqaan. Waa u sheegay. Okay, maalinka labaad ay haddana guriga ciyaalkan qaada ama gurigaan tag, way weydiisay. Haddana waa u sheegay waqtigii aan kuu sheegay shalay le waa wax isbedel maaha. 2 maalin kadib haddana way i weydiisay, waa u sheegay. Maalin kadib haddana way i weydiisay, waa u sheegay. Maalin kale way i marka dambe aan ku xanaaqaana si wax ka ahayn walaal soo qofay mati maalin walbaad i weydiinaysaa ciyaalka iskuulka waqtiga galaan, miyaadan garan? Waa kuu sheegay, af shan maraan kuu sheegay, yani maxaa kaa qaldan? Marka dad anaga nala socday markaas ayaa ay war islaanta maxaa uu saas ula hadlaysa, waxbay ku weydiisay, maad u sheegtay? Shalayaan u sheegay, daraadaan u sheegay, tii ka horreysaan u sheegay, 5 maalina u sheegay. Waxay weydiinaysana wax cusub maana, waa hal su-aal bay weydiinaysaa ku dheh oo waan u sheegahay, wixii wax cusub maaha. Marka dadkii adhe waradho ma lahana, waa caadi. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, dadka noocan oo kale ah waxay sameynaan, meel bay kugu arkaan adoo dad la joogo, soo maha? Tusaale ahaan, waxbay kugu dhahan, erey aad dhibsanayso ogyihiin ay kugu dhahan. Okay, waad ka aamusaysaa, uma jawaabaysa, sababtoo ah ma rabtid inaad magaranaysaa aad buuq iyo magaranaysaa aad dhalisaa iyo unnecessary drama, yacni dagaal aan maalin yacni sali raad lahayn inaad aad dhalisaa diidad. Marka waad uma jawaabaysa, waad ka aamusaysaa. Maalmo kadib haddana dad kale hortooda ku arkaan, isla dadki ma haya, dad kale hortooda haddana adoo la jooga ay arkaan ama magaranaysa aad ku kulmaysan, ereygii aad dhibsanayso ogyihiin ay kugu dhahaan. Haddana mar kale dad kale hortooda ay kugu marka dambe aad ku xanaaqdo u jawaabto, dadkii waxay ku leeyihin war qofkaan waa kula kaftamaya, erey saas kuma dhihine, maxaa ku daaray isla tartiib. Ma ogaan marka in qofkan ereygan uu 10 mar kugu dhahay kala meel. Ayaka marka maanta bisay arkaan, shanta mar, lixda maroo hore qofkan uu isla ereygan ku leeyahay ma ogaan, ma arkaan. Waxaan ka wadaa waxaa dadka noocan oo kale, they are very skilled at playing this game, yani aad bay ugu fiican yihiin si gamekan loo ciyaaro. Waxay keliya rabaan wuxuu yihi marka in dadka ay ka gadaan sawir ama image, taasoo ah inaad tahay qof xun ama qof aanan dabeecad lahayn ama qof fudud ama garanaysa ama qof magaranaysa maskixiyan aan stable ahayn oon aan dhisnayn, mafahant? Ama magaranaysa qof magaranaysa aanan yani yaqaanin, aan garanayn si dadka loola kaftamo ama si dadka loola macaamil. Waxaan ku dhaha, mafahant? Marka hadafkooda keliya wuxuu yahay inay burburiyaan imagekaada, sawirkaada inay burburiyaan ama reputationkaada inay burburiyaan, magacaada dadka ku dhex leedahay inay burburiyaan. Hadafkooda taasa. Waxaan ku dhaha, mafahant? Dadka noocan oo kalaa marka waxaa weeye waa yani toos kuma weerarayaan, yani indirect kugu weeraraan, mafahant? Hadalo oo magaranaysaa aan yani toos ahayn oo balse magaranaysaa aad dareemaysid oo marba gees ku dhiga, marba gees ku dhiga. Sida marka waxaan ka wada waxaa weeye, dadka noocan oo kale ah dad magaranaysa aad muran ugu guulaysanaysa maaha, saa hore u sheeg, sababtoo ayaka energygooda iyo powerkooda iyo awoodooda iyo tamartooda waxay ka helaan wuxuu yahay muran, in maanta dhan la murmo lisa haysta. Dadka fiiri, isku mid maaha. Dad waxaa jira ka hela magaranaysa energygooda iyo kalsoonidooda inay wax achieve gareeyaan, inay magaranaysa wax sameeyaan. Markay wixii ku guuleystaan, haddana wax goal cusub, hadaf cusub ay sameeyaan. Markay hadaf ka guuleystaan, haddana hadaf kale ay sameeyaan. Yani dadka noocan oo kale waxaa la dhahaa achievers ama high achievers. Waa dad magaranaysa ay jecel inay naftooda horumariyaan, inay naftooda dhisaan, dadka ku xegaarana ay kusoo kordhiyaan value, qiimo, ama dadka oo la joogo ee ayagana dhisaan.
Haddii tusaale ahaan dee adiga yani aad adiga daawana, haddii aad shaqo fiican heshid oo lacag fiican ay kusoo galayso, dee dadkaa dhashay, ehelkaadi, waalidiintaada, dee waxaa weeye guryo iyo waxbaad usaysaa, ileen adigaa shaqo fiican haysta, ayaga kale nolol fiican ay ku noolaan karaa. Markaas waxaan ku dhaa, ma fahmaysaa? Dad kale waxaa jira ayaga laakiin energygooda iyo magaranaysaa tamartooda ka hela iyo magaranaysaa inay xan un ama dad jecel muran. Maaragtay qof maanta dhan marba qof la murmaa, marba qof isdagaala, marba qof is haystaa, marba qof unbaa la kala celinaya. Ma fahmi? Waxaan ku dadka noocan oo kale marka they enjoy this drama, way jecel yihiin waxaan, wayba ku raaxaystaan, waa howlahoodaba. So waxaan karta ma marka waa doonfaar, ma garanaysaa? Dee doonfaar muxuu ka doonfaar dhiiqa iyo, ma garanaysaa, qashin iyo dantiisa ma waaba iska cunaa, xarkiisu cunaa, muxuu ka naxaa? Marka waa dad noocaas oo kale maaha, yaani bini aadam iyo doonfaar inaas barbardhiga ma ahan, laakiin se dhaqankooda yani dhaqan doonfaar ah. Waxaan ku dhaha mahan qiso kale aadan ii sheega, isla familka hadda idiin sheegaya, gabarta ninkeeda asagana gurigan maalin yani aan carruurta geeyey muu joogin, uu maqnaay. Marka yani usheeg uu soo waa wacay, waxa u sheegnay guriga ma joogtaan, wax jooga ma cidlo waay. Xaafadda hooyaan geeyey, markaa imaadaan soo wacay, guriga idin keena carruurta. Hayo aan ku dhahay. Sababtood u daa maxay ku lahaa? Sababtood u kaxays maxaa? Guriga wax jooga malaha ku dhawa cidla, ciyaal haga geeya, waa 8 jir iyo 10 jir miya. Marka ciyaal 8 jir 10 jir haddii guriga aan geliyo iskaga soo tago, aniga soo mas-uuliyadda ay kasoo baxaan baawur jiri baawur dardar ama ay dhumaanba, so aniga marka mas-uulka ma saar. Marka waxaan guriga xaggee carruurta geeya? Marka maxaa sameeya? Isheeg, inteen geeya? He, aniga wax leen ku su-aalay, maxaad igu xanaaqaysaa kulaha? Maba ku xanaaq, wa yani jawaabtu waxaan walaa soo fahmaysa, yani su-aal oo waxay ku weydiinaan aan khariban, waxayna kaa rabaan jawaab toosa inay kaa helaan. Haddii kale marka aad yani aad dhahdo nio se wax kaayin qof weyn baa tahay, si marka ay accountability-ga yani response ay mas-uuliyadda u qaadan dhibka iyo murankaas meesha ka imaana, mas-uuliyaddooda si ayna u qaadan, waxay isku dayaan inay adiga kugu soo gediyaan hadalkii ama inay adiga kaa dhigaan sida qof dhib wadoo kale ama sida qofka dhibka abuurahayo kale, si ay ayagu ugu badbaadaan mas-uuliyadda ay qaadi lahaayeen. Sababtoo ah haddii arrinta lasoo dhex galo oo muxuu murankan dhibkan ku bilowday, yani waa la ogaan inay qaldayin. Marka si taas ayna u dhicin, waxay isku dayaan inay adiga kugu soo rogaan mas-uuliyaddii ama magaras inay adiga sabab u tahay buuqa iyo dhibka. Nin weyn oo 20 jiraa tahay, carruur matiida, guri adiga aa ka maqan tahay, naagtaadana ayna joogin, carruurta xaggeen geeyaa? Marka maxaa sameeya? Ii sheeg. Yani wax leen ku su'aal, walaaw, maxaad igu khaalinaysaa? Wax leen ku weydiiyey hababa, yani cirkooba istolaba maanta kir iyo kurna ma dhihin. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, dadka noocan oo kale ah waxaa weye hadafkooda wuxuu yahay inay burburiyaan xaqiiqadaada, realitygaada ayay rabaan inay burburiyaan ama inay kaa gadaan in maskixiyan aadan ahayn qof stable ah, qof aanan dhisnayn, ama qof, ma garanaysaa, u sheegay dabeecad xun, dabeecad fudud, ma garanaysaa, dulqaad aanan lahayn, dadka aan lala macaamili karin. Yacni sawir noocaas ayay rabaan inay dadka ka gadaan ama ay burburiyaan magacaada, sharafta aad dadka ku dhexleeda. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Si ugu guulaysan dhibku jira wuxuu marka dadka noocan oo kale ah waxaa ku xeeran ama ay saaxiib leeyihiin dad dhiirigeliya dhaqankooda xun. Waxaan ka wadaa, waxaa jira kuwa la dhahaa flying monkeys. Waxaan ka wadaa flying monkeys, ninkaas saas marka uu yani ila hadlaya naagtiisa yani soo baxda, anakoo buuqeyna, waxay tiri: "Maxaa tahay arrintaana haystaa, dhibkaana jiraan walaalay? Guriga adiga waa ka maqan, ninkaada ma joogo, carruurta waxaan dhahay hooyaan guriga hooyaan geeyey." Waxaa weeye intuu ii mahad celin lahay daalic ii raacday naagta, "Guriga maxaad carruurta ugu waduwi?" dhah. Marka carruurta xaggee geeyaa walaalay? Weydii, waa kan ninkaada ka hortaagay. Ah, waxaas waa caadi, dhib malaha, iska daa. Waxaan ku dhaha man yacni ma lihi ninkeeda inay dabcan waa dad isqabo oo kama sugayn inay ninkeeda iga heliso oo mana waana ogaayba inayna iga helin, laakiinse caqliga saliimka ah yani waxaa weeye yani inay waxa wanaaga ku jira dhahda guriga adna ma joogiya, adna ma joogtida, xaguu ninka geeya carruurta? Asaga ma dhalan, uu awoodo inuu banaanka niga iskaga tage, anigu asxaab noo filaye, warniyo ninka ka leexiso. Hadalka caqliga saliimka sidaas ugu wanaagsan. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Kama sugan hiile iyo garab, laakiinse carruurta danahooda aniga aan ka shaqeynhayo, ilaalinhayo, waa awoodinaa meesha dhigo ka taga. Hadalkayga inaan isfahnaa rabaya, hiile iyo kama rabin iyo garab iyo magaranaysaa in la iga heli ninkeeda, laakiinse caqliga saliimka ah ama qofka hadduu madaxiisa dhan yahay, yani waxaa weeye dantaada qofka wada waad ogtay, adiga qofka danahaa wada waad ogtay. Marka ma aha inaa aniga aan ku dhaho dantaada wada, danahaada waa ogtahay inaa aniga dantaada ka shaqeyna. Marka yani hadal meesha hadal ku wada misfahmi. Dadka noocan oo kale marka waxay rabaan waxaa weeye inay burburiyaan yani realitygaada, xaqiiqadaada rabaan inay burburiyaan si Aad ayaka u aaminto oo ayaka u daba fadhiisato go-aan walba oo aad qaadan lahayd. Hadafkooda taasa inay ku controlaan. Sida keliya ku control garaana wuxuu yahay inay burburiyaan realityga aad ku noosha, xaqiiqada aad ku noosha. Magarasa high school markaan dhigan hadda ka hor niyow yaraa mida isdagaalamnaya, ma aqaan, uu xanaaqay, mindiyuu soo qaatay, adig kubuu dhaawacay, kubana ma aqaan, marka si xun u dhaawacay. Marka iskuulka waa noola yaray, waxaa la dhahay waxaa la bixinaya seminar camal, si haddii lacala aad dhib iyo magaranaysaa buuq, yani si aad hadduu dhib imaado sida aad ula macaamil. Marka adiga waa noola yaray iskuulka, waa noola shirinaya. Marka macalamadaa noo timid waxay tiri, hadduu nin in gurigiina kusoo weeraro, waxa baskoolad madaxa kaaga qabta ah, waxbaha sameyna, gacan ha qaadan, mobilka soo qaada, booliska wac. Nin madaxa xabad kaaga hayo oo rabo inuu ku dila, miyuu ku ogolaana jaanis aad boolis ku wacatid inuu ku dilo? Gurigaada usoo galaba, wuxuu gurigaada usoo galaa waxay ahaydba inuu magaranaysaa ku dila ama wax kaa xado. Marka mobilkaad haysa, booliska wacaysa. Marka ma inuu xagga iska fadhiisto kusuga intaad booliska haddii xataa booliska aad wacdid, ma meeshuu fadhina inta booliska imaana? Waxaan dhimacaan. Marka su-aasha bas waxaa tiri, yaa su-aal qabo? Waxaa anaa qabaa dheh. Waxaa ku dhahay, qof oo kusoo weeraro, tuuga gurigaada soo gala, xataa isma difaaci karta miya? Midi kale, qofka baskoolad madaxa kaaga haya inta aad boolis ka wacan miyuu ku sugaan ku dhahay macna? Yuusa, no, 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 qofka hadduu gurigaada kugu soo weeraro gacan uma qaadi karta. Haddaad gacan u qaadid, qofkaas uu dhinto, adaa xabsi u gala ama aad dhaawacdid mamaanta. Marka waa buuqnanayda muran. Maalinkii ka dambe xataa salaanta gaal islaamka dhex iskama qaadan, sababtoo dee waxa ma garanaysaa aqliga gala ma waxay ku hadlaysay, wax ma garanaysaa aqliga saliimka ah galaya ma ahayn. Ma xataa gurigaa adoo jooga isma difaaci kartid. Dad marka waxaa ka wadaa flying monkeys, waxaa ka wadaa dad noocaasa jira, waxay aaminsan yihiin xaqiiqada markaas taagan ma ahan. Tusaale ahaan, waxay ka dhadhacsan in wax walba waxay ka fiiriyaan dhinaca wanaagsan ay ka fiiriyaan wax walba. Yacni way wanaagsan tahay, tusaale ahaan, way wanaagsan tahay in aan shaqo la aadan, inaana si wax walba aan shaqo u kalahin, in kore aanan la bixinin, in ma garanaysaa dowladda ay cunto free iyo magaranaysa baabuur free iyo shidaal free nalka keensiiy, in canshuur aan la celinin, in ma garanaysaa nin walba 100 sano noolaado. Yacni waa iska wanaagsan tahay, waa ficnaan lahayd, qof walbaa rabi lahaa. Aniga kula hadlaa waa jeclaan lahay haddii la dhahaa weliga Allah iska seexa, cun, cab, waxba ka ma garanaysaa, ha ku walwalin, kiraha bixinin, baabuur ha ay nooc cunto ay gaaree wada kartaa, ay naaga heli kartaa, amba waa rabi lahaa madiida ee, laakiinse wax aqalgala maaha. Marka dad waxaa jiraan xaqiiqada taagan ma garanaysaaye in iska indha tiro oo iska dhaadhicay waxaanan jirin. Way ficnaan lahayd inuu tuug inuusan jirin, waa ficnaan lahayd in magaranaysa dadka ayna isdagaalan, waa ficnaan lahayd in magaranaysaa dhib uusan dadka magaranaysaay, yani dadka ay dad wada wanaagsan yihiin oo magaranaysaa tuugnimo iyo xatooyo ayna jirin, waa wanaagsanaan lahayd. Laakiinse adduunyada aan ku noolna saas ma ah. Marka waxaan ka wada dadka flying monkeyska, dadka aan sheegay, dadka noocaas oo kale waay. Qofkan wuu ogyahay inay xun yahay, inuu qof xun yahay wuu ogyahay, dhaqankooduna dhaqan xun yahay wuu ogyahay, in ma garanaysaay dadka ay dhib ku hayaan wuu ogyahay, laakiinse qofka uma sheegayaan, ma dhahayan waa qaldantan iyo joog. Waxay leeyihin waa iska daa, waa iska caadi. Markay qofki marka wixii wuxuu kasii qaadaya dhiirigelin iyo kalsooni, sababtoo ah ma haysto qof runta u sheego qofki ama qof yacdah. Waxaan ku dhamaan waa cunug yariis oo kale. Tusaale, cunug yariiska hadduu hooyadiis ka waayo attention iyo kolkoolis iyo caano, dhihi maayo hooy waa baahan, cunto isii. Uu oyna ama dhulka uu isku rufinaa si attention ugu hela ama wuxuu hooyadiis ka rabo markaas uu hela. Isma dhahay marka maxaa ku kalifay in hooyada aynan attention ku siinin ama aynan ku kolkoolin ama aynan caano ku siinin, maxaad haleysay hooyada, ma ka xanaajisay? Isma weydiinayo, sababtoo ah hadduu saas isweydiiyo wuxuu ku qasban yahay inuu mas-uuliyad qaado, mas-uuliyaddaasoo ah inuu magaranaysaa sabab u ahay in hooyadiis aynan kolkoolinin ama aynan attention siinin ama magaranaysaa uu caano ama cunto aynan siinin. Marka si uu marka mas-uuliyaddaas uu iskaga leexiyo, magaranaysa uu israfina ama uu oyna oohin ama afku furina ama waxbuu sameynaya, uu magarata ama waxbuu jijibina waala si uu ugu helo attention ama kolkoolis hooyadiis ugu helo. Marka dad noocaas oo kala jira, marka dhaqankaas kusoo barbaaray, dhaqankaas kusoo koray, ayagoo 20 jir, 40 jir, 30 jir ah, dhaqankii ay weli wataan. Marka iskama bedeleen ama kama weynaan dhaqanka weli. Hooyada waxaas ula tagan haylimaan, laakiin sheekada sababta oo hooyada ayada wax walba ayada ku dhashay waa kuu dulqaadan, laakiin aniga hooyada ima dhalin, adigu uma curin, waxaas aniga limimaan karta. Waxaan ku dhaha fahmaysaa marka. Salut, khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.